Oo nuurnuur ah, calaashaan nuurnuur aa lagu sameynaa haduu Ilaah yidhaahdo. Dhibku haysta dhib weyn waaye. Ninkaagana waa ka xalool xumo inuusan qabiilba lahayn, loo jir qabiil yidhahdo inuu yahay.
Haye.
Loo jirkuna hadda Soomaaliya waxa ka jooga hadda saas ma jiraan oo dee aan
Daahirow, waa ku salaamay walaal, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Walaalada waxaan ka codsanayaa in Ilaahay dartigiisa caawiya, waana xanuunsanayaa.
Kow ka soo bilow, kow ka soo bilow, si dadka ku bartaa ardayaata huu.
Waxaan ahay hooyo dhibaataysan baan ahay. Anigoo gabadh Isaaqa baan ahay, gabadh Habar Abola baan ahay. Halkaasaan joogaa, waxaan joogaa Badhan. Ilma igu meeday 8 bilooda. Ilmiha waa layga fooliyey, waa dhalay. Hadda waxoogaa baa igu hadhay, dhiiglaana waa i haysaa. Waxaa dhahay waa kaa soo xaadhaynaa. Waxaan rabaa walaalada in Ilaahay dartii ii soo caawiyaan.
Manaal Dhoole, shaqaan wadaa, shaqa kale ha furin, Manaal Dhoole, okay? Waa dadaalaysaa, laakiin shaqa kale ha furin.
Waa ku sugaynaa habo, waa ku sugaynaa no.
May, arrintaas kale hadda kiiska kuma jiraba. Shaqadan aan wado asanaan dhamayno. Gabadhan Baranay ku nooshahay.
Tamaam.
Habeen hore waa gabadhii aan soo Soomaaliyeed qofka caawin kara. Iyadii ninkeeda halkaas ku rafaadsan yihiin. Ninka inuu ila hadlaan rabaa, kaamirada u dhiib isaga.
Haye abo.
Daahiro, waa ku salaamay walaal.
Ah. Makaa qaaday. Nin fiicanaad horta, gabadhaada waa dhaqaalaysatay, waa la joogtaa, gaajo waxay haysa, laakiin aduu qola aa Soomaali ka tahay, Hawiye iyo Dir iyo Daarood mataqaanaa midnaba, iyo Digil iyo Mirifle iyo qola xataa mataqaanaa?
Daahiro, haddaa runta kaala hadlaniyahow, aniga qolo aan aqaanin horta anigu aan ahay ma jiro, laakiin abtiyaashay waa aqaanaa, waa niman la yaqaan iyaga Cali Islaamaana, laakiin aniga qabiilkayga loo jir ahaan, laakiin dee qabiil magac laygu sheego horta ma ahan, ma garatay?
Ya.
Qabiil dee reerkaasu ka tirsan yahay, Hawiye, Daarood lama dhihin, ma garatay?
Haye.
Dadka Warsangeliga iskala degnaa. Waagayga hore dad iska lo leeyahay baan ahayn, looda iska dhaqan jiray. Marka xaaladdu waa saas. Qofkii dee xaggaa joogana dee waa dadka uu yaqaanaa loo jirintay tahay. Dad saa u badanna ma ahan. Hadday u badnaato, cirka ay u badnaato, waa 700 oo adigu waxay noqonayaan 800 oo qof haddii cirka u badnaato. Gabadha yarta naga qabo. Shibir saddex. Ma garatay? Marka niyahow meeshana wax
Gabadha meeqa carruuray ku haysaa?
Ilmaha hadda wiilka hadda iga meyday iyo gabadhan yarta hadeer baa ii haysaa, labadaas ay jooga, labadaas ay hadda aan ku xisaabtay. Wiilka waaba dhintay isaga. Hadda gabadhaas
Yaa ku biila?
Niyow cidna ima biisho, anaa iskaga xamxamaalan jiray. Anigana iyada waxaan uga keenay Boosaaso, xaalad ba dee fooli dhaliinkaasaan uga keenay. Wax saas islama aan ahayn, reerkaan dhex keenay. Reerkiina waxaan ku oriyay horta alxamdulilah, gabdha ay caawiyey intaan dhakhtarka ku jiray. Reerkiina wallaahi waan kuri Daahir, wax bad sharaa wax ii keenay ma leh. Alxamdulilah, adeeraday kulli waa joogaan. Eedooyinkay waxoogaa gabadha usoo jeedi jiray habeenkii intay foolanaysay 3 habeen. Wax hadda camala aan hayo iyo wax walaala aan ku xisaabtamayo horta aniga ma lihi, wax wiilo walaalana ma lihi. Gabdhaha ay la dhashay, gabdhahaasna waa gabdho iska danyara, aan isku hooyanahay weliba. Aabbahay keligay buu ii dhalay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax camala aan hayo maanta haddan ma jirto. Haddaan xamaaliga aan aadane oo dhismahan aadane, $7, $7 biilkii iyo dee deynta aan qaadan jirnay wixii bay iskaga dabirin maysaa. Kirada guriga xitaa micnihi marmar baa laygu yeeshaa. Alxamdulilaah, niyow xaaladeedu waa taas. Cid alaa cid kaloo micnihii waxay tarta ama bil ama meel aan ka qaato midna ma jirto. Reerkayga iyo awahayay dadkeena dad la yaqaan weeyaan oo Baran degan. Marka niyow dad iska danyarna waa nahay.
Habeen hore Markaa isoo wacayseen casho ma haysan gabadhu, ilmaha quraac ma haysan.
Haa. Niyow ma aanan haysan. Wax walba waxaa ugu daran biilka baa ugu daran. Raashin waa noo yaala, laakiin de qudaartii iyo wixii baa ugu gabadhina baan bay rabtaa oo hilib in loo soo qaaday rabtaa, so wax walbaba wax adag la siiyo. Niyow xaaladaasaa micnihii iyo haysatay.
Marka hadda markaan $100 kuu soo diray habeen hore, maxaa iska bedel noloshaada?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Habarta hilibka oo hilibka igu lahayd weliba baa lacagta hilibka siiyey. $35 oo kiradii ahaane oo igu taagneed oo islaanta dir way la joogtaa, guriga ay la degan tahay, waa iska dabiray.
Alxamdulilah, dhiigagiina waa ka soo qaaday, dhakhtarkii waa u tegey. Dhakhtarkii marka hore Arraxmaa la dhahaa, Baran buu ku yaalaa, dhakhtar caana. Alxamdulilah, wax badan baa iska bedelay boqolkii ilaa hadda waxbaan ka
Exactly waxa aad naga rabta annaga noo sheeg. Marka waa caawo jaanis haysata, 20 daqiiqaan ku siinaya, 30 daqiiqa ku siinaya, at least 30 daqiiqa, nus saac baan ku siinaya jaanis ah. Intaan jaanis ku siin ka hor, waxa aad rabta exactly inaan kugu kabno oo maxkamadda u timid sheeg.
Daahirow, aan aniga ma rabo mar dambe inaan social media aan soo galo ama aan soo fariisto. Niyo waxaan rabaa ni ummadda Soomaaliyeed walaalahay ah waxay awoodaan horta inay taraan wax yaroo dukaanaan rabo inaan gabadha u furo oo gabadha aan kusii dabiro ay intaas ka gadgadato. Anna waxaan rabay inaan baddayda dhulkayga aan aado oo xeebaha aan aado. Niyow intaasaan rabay gabadhaas micnihii keliya in meel yar laygu furo oo ganacsi ah, ha yaraatee wax yar ha noqoto xitaa, ay isku sii dabirto intaan meelahayga aan wax iyo shaqo aan ka raadsanayo. Intaas keliya.
Waaya, waxaan ku siinaynaa lacag biilaan ku siinaynaa, waxaas kala furmayna dukaan iyo waxaas ku mashquul, laakiin lacag xogaay oo gabadha ay kugu umul baxdo aan kuu aruuraynaa. Waaya, Manaal aaw, soo qaado aan ku weyneeye, ka faa'iidaysta. Mar kastoo xogaa ay xaaladdu jir kuu noqoto, gabadha noo soo diri kartaa, waxbaa lagu siinaya insha Allah. Soo sooy, hay, maxaa wadaa? Soo sooy. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim.